Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad nagala socotaanba kusoo dhawaada telefishinka Xoriya TV. Barnaamijkan toddobaadkan idiin wado ayaabaa la magac baxay Codaya Gobolka Togdheer. Barnaamijkan waxaa toddobaadkan inoogu martiya fanaan ka mid a fanaaniinta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, Shabac Kariim Shabac, oo ah dadka aada loo xiiseeyo. Kusoo dhawo barnaamijka Codaya Gobolka Togdheer.
Aad baad u mahadsantahay Amiira, waan dhowahay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Kolley waxaa tahay fanaan aad aan u xiisayno amba dhalinyarada gobolka Togdheer ba aad uga muuqda. Kolley caawa waan kusoo xulanay baan odhan karnaa. Shabac, adigoo taarikh nololeedkaaga noo soo koobaya.
Aad baad u mahadsantahay Amiira. Kolley anigu haddaan taariikh nololeedkayga ka warramo, qofku markuu da' weyn jiro ama waqtiyo fara badan oo hore soo jiro ama uu waaye jiro ayuu taariikh nololeedkiisa ka faallooda ama uu ka warramaa. Laakiin kolley waxaan odhan karaa waxaan ahay weli da'dii dhalinyartii imika soo kacday. Saas darteed kolley waxaan ku barbaaray gobolka Togdheer. Markii horena waxaan ku dhashay tuulada Beer miyigeeda. Isla mar ahaantaana adigu
Qaybtaadii waxbarashaan xaggaad ku qaadatay?
Qaybtii waxbarasho horta waxaan ku qaatay dugsigii hoose iyo dugsigii sare. Waxaan ku qaatay Burco, iskuulka Almustaqbal Secondary School.
Shabac, aad baad u mahadsan tahay. Goormaan ku odhan karnaa fanaan baad noqotay amba hubiga fanaanka ku gala?
Horta waa talent ama awood shakhsiyadka qaar iskaga jira fanku, qaarna kolley wuxuu waa hiba keentay iyo hidda keentay. Horta anigu hiddo uma lihi baan odhan karayaa, laakiin waa hiba keentay baan iska odhan karayaa haddaan anigu kusii yara dardaro.
Aad kusii dardarto hiba keentay. Marka qof aad heredity baa jirta amba qof aad dhexal side u tahay faamiligiina?
Kolley taa ma odhan karo, laakiin waxaan odhan karaa waa wax.
Haddii aynu maxay ahayd qaybteena su-aalahan halkaa kaga nimaadno, kulley heese badan baad qaaday baan u malaynayaa. Dhalinyarada gobolka Togdheerna aad ay u xiisayso heesahaaga, heestayba kuugu saameyn badan?
Aniga kolley waxaa iigu saameyn badan heesaan soo wado. Heesaha hore kolley wax aniga khuseeya, qisooyin inkasta ay badan yihiin ma jiraan, laakiin hal hees oo aan soo wado insha Allah waan rajeynaya dadka dareenkoodana aan rajeynaya inay wax badan ka bedesho.
Dadka dareenkuna aad rajeynayso inay wax badan ka bedesho.
Insha Allah.
Kolley anaguna qalbiyada aad dhisaysa ma garanaysaa ee aad dhayaysoon baan ka mid nahay baan odhan karnaa. Waxaa jirta hees la dhoo Ladan. Ladan, bal kolley magac inaneedna way tahay, qisaday ku timi adigoo nooga faalloonaya.
Horta heestan waa hees qisa dhawaa. Ereyada waxaa iskale oday adeerka oo la dhaho Cabdiqani Saciid Yuusuf. Waxa uu qaadayaa ama uu sameeyey anoo kale ereyadan islaantiisa oo kolley uu kaga maqanya dalka dibaddiisa. Marka dareenkiisa wuxuu ku cabira markuu garan waayey.
Ayaabuu talantaal iyo suugaan iyo xusuusoo daba raacay.
Saasay tahay.
Marka waxaan odhan karnaa waa jacayl maansooyin iyo heese iyo murti ay halkaasi ku dhan tahay.
Siday tahay.
Shabacow, bal heestaa laxankeeda iyo muusigeeda iyo cidda awoolid ability badan gelisay ama awoodda ugu tayada wanaagsan.
Ereyada waxaa le abwaan Cabdiqani Saciid Yuusuf, laxankii codkuna waa miskiinka aniga, muusiga waxaa tumay Xasan Bile oo jooga Norway. First recordka.
Kolley dee haddaad la xamaystaba noqotay, waxaan leeyahay waxba farba lagaa qodi maayo, waxba kaama dhowa. Oo maadaama dee fanaanku uu la xamaysto noqdo, waxaan rajeynaya inuu ka maarmi karo dano badan amba shakhsiyaad badan. Waxaanu rajeynaynaa in annaga iyo daawadayaashaba heesta qac nooga siiso insha Allah biidni illahi karim. Markaasaan isku soo noqon doono.
Sida lama ubaxiyo lulmashada hareeriga ana Soomaalico lulmayo hawga. Sida laqanka geelo lacdamaya fiidkii ana Soomaaloolo malagdama habeenkii. Sida lama ubaxiyo lulmashada hareeriga ana Soomaalico lulmayo hawga. Sida laqanka geelo lacdamaya fiidkii ana.
Soomaloolo malagtama habeenkee. Maladee hurdada badi, hurdada badi, leelkii markay tahay, leelkii markay tahay. Sida leebku ii muuday kalikaysan xididada, sow ima ligliigano loo xiga ma uu dhigan. Maladee hurdada badi, hurdada badi, leelkii markay tahay, leelkii markay tahay. Sida leebku ii muuday kalikaysan xididada, sow ima ligliigano loo xiga ma uu dhigan. Luqmadii anfaaciga soo jacayl ilaahilyaday, nuunkii igama jarin, sida lulka kuma dayo. Dhulka caashaqaaguna sulxeebiga ma dhigin, sow adigu ladani labtayda mahadegine. Luqmadii anfaaciga soo jacayl ilaahilyaday, nuunkii igama jarin, sida lulka kuma dayo. Lurka caashaqaaguna sulxeebiga ma dhigin, sow adigu ladani labtayda mahadegine. Maladee hurdada badi, hurdada badi, leelkii markay tahay, leelkii markay tahay. Sida leebku ii muuday kalikaysan xididada, sow ima ligliigano loo xiga ma uu dhigan. Maladee hurdada badi, hurdada badi, leelkii markay tahay, leelkii markay tahay. Sida leebku ii muuday kalikaysan xididada, sow ima ligliigano loo xiga ma uu dhigan.
Haddii aynu heesta intaa kaga soo noqono, daawadayaal, mar labaad annagii Shabac isku soo noqono, dee kulle Shabac waxaan odhan karaa leylkii maan lidin soomaad ligligano oo wixii baryahaba xaggaa moogtahay ku biiray ayaabaa maasij lagu soo diray baan odhan karnaa. Shabac Siciid Shabac, kolley magacaaga iska naanaysa, ma jiraa magac naanays oo aad khaas u leedahayoo lagugu yeedhi karaa Shabac ahayn?
Wuu jiraa, Amiira. Kolley waxaa weeye Kareem Shabac.
Cream.
Shabac.
Cream Shabac. Dee kolley halkaana waxaa kasoo bixi kara magac moogtahay oo Cream Shabac oo Cream Aflaan ku ogaayay. Dee adigana bal waa taas waxaad kariiminayso.
Dhacday.
Gadaal baad nooga sheegi doontaa. Shabacow, sidee baad isku tihiin xagga iyo kolley dee in badanna waxaan ku iri heesahaad qaadqaaday, Ladan iyo Najime iyo Dhaanageeye iyo wax badan baa soo socda. Xagga iyo jacaylka markaan u kacno, doomihii macaashaqaynta ma kori karnaa?
Waa sax, Amiira, wuu iska jira horta kaas mama maqnaa bulshada kolley way iskaga dhex noolyihiin, laakiin kolley waxaan aaminsanahay jacaylku waa shay jira, laakiin Soomaalidu si khaldan bay isticmaasha.
Markaad waxaad leedahay anigu shakhsiyan waxaan ka aaminsanahay ray gaara oo aan ahayn kaad idinku ka aaminsantihiin.
Ha, laakiin inuu jiro waan aaminsanahay.
Inuu jiro laakiin waad aaminsan tahay. Dee waa waxaad jeclaan karta inaanay jacaylka diidi karayno oo dad badan odhan karaan annagaaba inankaa isku wadnay.
Siday tahay.
Shabacow, maanta haddii kolley waynu wada fadhinaayo oo aan ku dhaho maanta shakhsi ahaantaada waxaad jeceshahay ee kaa maqan aan ku dhaho waan kuu doonaya, maxaad jeclaan lahaa inaan kuu keeno?
Horta tabashada biniaadanka ama doonista biniaadanka markasta iska badan tahay.
Laakiin waxaa kuugu muhiimsan aad mar kastaad jecesha inay emergency ku hesho.
Mar kasta? Wallaahi keliya waxaan raadiyaa wax kale maaha. 24-ka saac waxaan raadiyaa waa farxad, taasna waan ayaa oran karta.
Shabcow, haddaynu kusii soqno xaggaa iyo heesaheenniyo, de kolley lagaa dhargi maayo caawe, aanu sii musheexno. Waxaa jirta hees la dhaho Niciima. Deeladan baan ogaayay, Niciimana waxaa igaga dambeeyey. Dee waad sheegi doontaa baan odhan karaa. Kolley heesaha magacyada hablahaad ku badan tahay, bal Niciimana nooga faallo.
Niciimo horta ereyadii, laxankii, codkaba waa miskiinka aniga.
Adaaba ereyeysta noqdo, laxamaysto noqdo, xataa codkiina saartay.
Waqtigaas waxay
Dee waxaan ku odhan karaa fanaan waad dhaaftay adigu.
Ma dhaafin.
Shoodha fanaan baad sii socotaa. Marka aad ereyadii samaysay, aad laxankii saaratay, muusigoon baa ku hadhay. Heesta adigoo nooga faalloonaya, sababta ku timi.
Heesta waxaan kolley u qaaday inaanan asxaab nahay oo Niciimo la dhaho. Kolley waxaa jira dad badanoo markaad wanaagooda aad ogaatid waxaad ku cabirta aad garan wayso kolley, isla markaana kolley inkastoo inan markaad ammaanayso kolley jacaylun baa meel kasoo gelaya. Laakiin walaaltinimo wax ka weyn oo naga dhaxaysa ma jirto.
Uguma samayn.
Hadda la-aan meel kastoo ay joogto, markastay joogto, markastaan arko waxaan jeclaa inaan u qaado heesteeda.
Oo waxaad tahdaa Niciimay dee soo dhawow yax noocaasa. Bal heestaa Niciima Adigoo maxay tay loogu luuqaynaya codkaaga.
Ku jirtaa. Bilaa muusiga. Naxlaadigu dhereriso nafyahay nafyahay dhibanaanahe, adoon dhagariga gelayn nabdiga nabdiga dheldhelkada.
Sheekaduba waxay maraysaa adoon dhegariga gelaynin. Taasi waxaan leeyahay yaryaraysi male. Bal marka kalena waxaanu rajaynaynaa inaan isku soo noqon doono. Daawadayaal, waxaanu weli ku jirnaa bartamihii barnaamijka Togdheer iyo Coday. Waxaanu iminkana kusoo dhaweyn doonaa barnaamijka heesta Niciima iyo fanaanka gobolka.
Naftaydana dhiso hanana haddana dholdhooliye, qalbiga kalgacayl dhidbo adaan ku dharsani. Naftaydana dhiso hanana haddana dholdhooliye, qalbiga kalgacayl dhidbo adaan ku dharsani. Naruuray dhowrsananta dhabeeltiya quruxda toosan, naftayda midbaa dhibaysay dhibaysoo dhimasha gelisay. Naruuray dhowrsananta dhabeeltiya quruxda toosan, naftayda midbaa dhibaysay dhibaysoo dhimasha gelisay. Aday dhaamo niciimahi dhowraye, dabtaada xubbiga ku qabo xaasid xasidkooyuu ku dhowaan. Aday dhaamo niciimahi dhowraye, dabtaada xubbiga ku qabo xaasid xasidkooyuu ku dhowaan. Niciimay dhibida roobka siday dhulka ugu dadu xubbigu igu dhiiqaya. Niciimay quruxuda dhowrsan markaa dhoolaha caddayse, walaaligu soo dhawaato dhulka ay wada iftiimo adaan kugu dhaygaga. Niciimay dhibida roobka siday dhulka ugu dadu.
Soo dhawaato dhulka ay wada iftiimo, adaan kugu dhaygaga. Naxlaadigu dhereriso nafyahay, nafyahay dhibanaanahe, aduu dhagariga gelay nabdiga, nabdiga dheldhelka daa. Naxlaadigu dhereriso nafyahay, nafyahay dhibanaanahe, aduu dhagariga gelay nabdiga, nabdiga dheldhelka daa. Niciimayana ku dhoorta dhigaa ka wada jeclaaday, walaalila dheehaw jacaylka ku soo dhowo. Niciimayana ku dhoorta dhigaa ka wada jeclaaday, walaalila dheehaw jacaylka ku soo dhowo. Niciime kariim dhankiisa muddaba uu kaa dhur sugayo, aduu kugu dhaadaya, walaal kugu dhaadaya. Niciime kariim dhankiisa muddaba uu kaa dhur sugayo, aduu kugu dhaadaya, walaal kugu dhaadaya. Niciimay dhibida roobka siday dhulka ugu dadu, xubbigu igu dhiiqaya. Niciimay quruxuda dhowrsan markaa dhoolaha caddayse, walaaligu soo dhawaato dhulka ay wada iftiimo, adaan kugu dhaygaga. Niciimay dhibida roobka siday dhulka ugu dadu, xubbigu igu dhiiqaya. Niciimay quruxuda dhowrsan markaa dhoolaha caddayse, walaaligu soo dhawaato dhulka ay wada iftiimo, adaan kugu dhaygaga.
Si toosa daawadayaal ugu guda jirnaa barnaamijkii Coda iyo sidoo kale gobolka Togdheer. Barnaamijkan waxaa toddobaadkan marteen kusoo marti qaadnay Shabac Kariim Shabac. Shabac, haddaynu isku soo laabano mar kale, kolley dee gobolladaynu iskaga wada noolahay, Jawiyadu way kala bedelan yihiin, marxaladadu way kala dheer yihiin.
Siday tahay. Xaqiiqatan.
Gobolkiibaad jeclaan lahayd maanta haddii lagu dhaho gobolada Somaliland gobol aad dee noloshaada amba aad masruufkaaga ku maarayn lahayd amba aad jeclaan lahayd inaad ku noolaato, mabsuud ku tahay?
Horta waa su-aal fiican, waanaan rajeynaya inaad weydiisa. Wallaahi runta markaan ka hadlo, haddaan maanta saa geyiga meel kasta kaga soo noolo, waxaa laga yaabaa markaan 5 cisho jooga inaan Burco xiiseeyo ama Togdheer. Isla markaana aan sida ugu dhaqsa badan dib ugu soo noqonaya.
Marka adiga Burcay kugu dhan tahay?
Burcay igu dhantahay, weligana dhaafi maayo haddii Ilaah ka dhiga.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Shabacow, kolley dadku waa kala fikrado, kala maskaxo, kala adigu dhalinyarada maanta amba jiilka maanta aad ku jirtaa baan odhan karaa.
Say tahay.
Jiilka maantana kulley dee waad iska ogtahay.
Waran.
Maxaad goobaabin iyo maxay ahayd dhalinyaro ahaan iyo qorshe kaaga qorshaysan dhalinyarada mar kasta aad tahay fanaan aad jeceshay inaad meel gaadho?
Kolley dhalinyarada mar kasta canaan unbaa ku socota. Isla markaa haddii mar qura wax wanaaga laga sheegi lahaa way wanaagsanaan lahayn.
Marka waxaad leedahay dhalinyarada
Dhalinyaradu ma xuma. Ma wada xuma, in yaroo yara dabeecad qallafsanaan isaga dhalatay way jirtaa. Isla markaana marka intaas sasha ay wax yara qarribto, laakiin mar kastoo aad aragto dhalinta waa la caaya. Dhalintu ismay bedelin ee jiilka oo dhan baa isbedelay. Waqtigii hore waa laga soo gudbay, waqti kalaa la galay. Marka af Soomaali ahaan iyo dhaqan ahaanba waa la isbedelaya. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada kolley, waxaan odhan lahaa wax kasta waxay ku wanaagsan yihiin wanaaga iyo ixtiraamka.
Wanaagay ku wanaagsan yihiin. Shabaco, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeen ku jirnaa, Cod iyo sidoo kale gobolka Togdheer oo aad caawa marti noogu ahayd. Aad iyo aad baan horta waqtigaaga qaaliga kaaga mahad celinaynaa iyo sida wanaagsan aad nooga ajiibtay aftidayada. 100% waad mahadsantahay baan ku leenahay. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad baad nagu soo noqnoqon doontaa.
Okay.
Heestaada u dambaysa Dhaanageeya ayaan filayaa inaad tahay Dhanageeya. Haa, marka heestaa Dhanageeya dee kolley mahiigaan iyo roob iyo waxaan ku hogol curata iyo kolley waxbay ka hadlaysaa. Marka hogashaa curatay inaan dee sheeka ka dhaweyn baynu malaynaya anigu. Bal Dhanageeye haddaynu xaggeeda u kacno aan baynu fiirino.
Dhaanageeye horta hees inan loo qaaday maqli jirta, waa hees inan loo qaaday.
Inan?
Haa.
Ay.
Wiil aan saaxiib naho, kolley dadka igu yaabka badan lagu kushtaa. Waxba ma qariya, mar kasta waan sheegaa. Dadna nin Cabdiraxmaan Maano la dhaho, abwaane Abwaan Maano, oo ah hal abuurka had iyo jeer kolley xagga xaqiiqadu dee ku takhasusay ama wax ka sheega, ayaan waan u tagay. Waxaan ku uri, nin waxaan doonaya inaan hees igu samayso. Nin wuu yaa wuxuu anigu nin hees ma samayn karaye, sabab ma maxaan saan idhahdaa? Masuu ninka magacii misaan ku Sidiiq baa la dhahaa. Dadna wuxuu igu yidhi, no, anigu nin intan ma ammaanu tiriyo ku dhammayn kari maaye, laakiin wuxuun baan samaynayaa. Dadna inanaan meeshiiba joogin soo qaato, soo arartay arartay. Dadna wuxuu yidhi dhaanagay, wuxuu yidhi dhool hilaaco dhulka buuxshaad ila dhool hilaaco dhulka buuxshaan ku dhex dejinoo Sidiiq dhaanta dhexda kula jebin.
Sidiiq dhaanta dhexda kula jebin.
Ha, marka ammaan wuxuu ga dhigay Sidiiq baa ku ciyaaraya yacni.
Yacni Sidiiq baa ku ciyaaraya. Marka heestu waxaad leedahay inan baa loo qaadi jiray, inan baan tan ka dhigay.
Inan baa loo qaaday.
Dee kolley inankaasi iskoor buu joogay baan odhan karnaa heesta loo qaaday. Annaguna isagu baan ku daba feynaynaa wanaagiisa.
Sidiiq Cabdiraxmaan Maxamed meel kasta jooga waan salaamay.
Annaguna sidoo kale waan kula salaamaynaa inanka abwaanka iyo Sidiiq Cabdiraxmaan, isaguna meel kastuu jooga waxaanu leenahay sharaf korkaaga ahaato.
Sidoo kale.
Erayada waxaad igu tiri waxaa le abwaanka Cabdiraxmaan Maano.
Maano.
Laxankaaga?
Laxanka waxaa le Maxamed Saciid Shabac, walaalkay aniga korigay.
Muusiga?
Muusiga waxaa iskale Ustaad Roob Lahaatuf, waanan marnaba ilaawin macalinkayga iyo khaaska.
Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaya sida wanaagsan uu dhalinyarada u garab qabto. Maadaamaynu horta barnaamijka aynu sii gabagaboonayno amba aynu kasii baxayno, ay tahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, yaad jeclaan lahayd inaad halkan salaamo, fariimo amba dee ciddii kugu raagtay aad caawa iska soo yaryarayn lahayd?
Wallaahi horta waa su-aal wanaagsan. Horta nasiib baan waan leeyahay haddaan aabbaha iyo hooyaday guri la jooga. Wax iga dhiman ma jireen baan arkaya.
Maasha Allah.
Laakiin waxaa iska jira kolley dareenada bini'aadanka oo kolley qof asxaab fara badan baan leeyahay. Aan kolley hal abuurada u fara badan yihiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad horta u salaamayaa abwaanadeyda jooga gobolka ka baxsan, kuwa gobolka iminkaan wada joogni. Aad iyo aad baan iyagana jeclahay. Horta ninka keliya tay aan mar kasta isagana ilaawin abaalkiisa 24-ka saac aan jeclayn inuu gudo waa saxafi Noox Maxamed oo 24-ka saac talooyinka iyo tusaalooyin aan wax ku qaatay siiya. Berbera waxaa ii jooga abwaano kolley aad u fara badan. Inan aad iyo aad iyaduna ii garab qabata oo iyaduna ila talisa inta badan, erayo fara badan oo aan soo wadan aan ka qaatay, Nijmaca Idriis Maxamed oo ah hal abuurka gobolka Saaxil ka tirsan. Iyadana aad iyo aad baan u salaamaya iyo dhammaan familigeeda.
Annaguna sidoo kale waan salaamayna. Cid kale aad ilowdaad maanta salaanta kusii darayso ma garan karaa baad odhan lahayd?
Adigaan ku salaamaya si gaar ah.
Adiguna aad iyo aad baan kuu salaamayaa sidaad wanaagsan aad iiga ajiibtay.
Sidoo kale.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Codayo Togdheer ee aan idinka soo tabin jiray haadaaba Xoriya TV. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Amiira Cabdilaahi Cali. Daawadayaal, haddii aan heesta u dambeysa aan soo qabto, waxaa la dhahaa Dhaanageeya, Dhaanageeya iyo Shabac Kariim Shabac.
Sugaysooho kuna dhaafine, soo dhowow, soo dhowow, dhabtahaygu qabo. Naf jacaylku dhibo dhaawac qaadan ka dhur sugaysoho kuna dhaafine, soo dhowow, soo dhowow, dhabtahaygu qabo. Haygu dhaafin, haygu dhibin dhibkiisa jacayl, cashaq dhaba baahan kula dhidide, dhibka gangaro, dhibka gangaro. Haygu dhaafin, haygu dhibin dhibkiisa jacayl, cashaq dhaba baahan kula dhidide, dhibka gangaro, dhibka gangaro. Dholhilaaco dhulka buuxshan ku dhex dejino, sidiqdhaanta, sidiqdhaanta dhexda kula jabin. Dholhilaaco dhulka buuxshan ku dhex dejino, sidiqdhaanta, sidiqdhaanta dhexda kula jabin. Dhanageeyo dhibicdaadshad ila dhigantooho waan ku dhowrte, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, alhila dhee. Dhanageeyo dhibicdaadshad ila dhigantooho waan ku dhowrte, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, alhila dhee. Ila dhowr, ila dhugo dhayahaygay, qalbiga taxqaade ila dheego, dhibka gangaro, dhibka gangaro. Ila dhowr, ila dhugo dhayahaygay, qalbiga taxqaade ila dheego, dhibka gangaro, dhibka gangaro. Dhulilaaco dhulka buuxshan ku dhex dejino, sidiqdhaanta, sidiqdhaanta dhexda kula jabin. Dholhilaaco dhulka buuxshan ku dhex dejino, sidiqdhaanta, sidiqdhaanta dhexda kula jabin. Jacayl dhuuxiyo lafta dhilayba idhantaaloho adadheeye, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, alahila dhowr. Jacayl dhuuxiyo lafta dhilayba idhantaaloho adadheeye, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, alahila dhowr. Ila dhowr, ila dhugo dhayahaygay, qalbiga taxqaade ila dheego, dhibka gangaro, dhibka gangaro. Haygu dhafin, haygu dhibin dhibkiisa jacayl, cashaq dhaba baahan kula dhidide, dhibka gangaro, dhibka gangaro. Dholhilaaco dhulka buuxshan ku dhex dejino, sidiqdhaanta, sidiqdhaanta dhexda kula jabin. Dholhilaaco dhulka buuxshan ku dhex dejino, sidiqdhaanta, sidiqdhaanta dhexda kula jabin. Dholhilaaco dhulka buuxshan ku dhex dejino, sidiqdhaanta, sidiqdhaanta dhexda kula jabin.
Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntiiyo gabagabadii barnaamijka Coda iyo Gobolka Togdheer. Barnaamijkan aanu ku wareysananay Shabac Kariim Shabac toddobaadkan uu marti noogu ahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantahay baanu leenahay waqtiga qaaliga aad noo hurtay.
Barnaamijka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Amiire Cabdilaahi Cali, Amiire Codey. Barnaamijkan barnaamij la mida inta aynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa fi amaanillaah.